Okay, asxaabteeda qaaliga, waxaan rabaa in aan ka hadlo 20 kooxood oo Premier League sanadkan joogaan Premier League ayaa rabaa garoomadooda in aan kula wadaago. Waxaan ku leeyahay kooxaha adiga 20-ka kooxood oo sanadkan, kuwii Serie B ka yimid iyo kuwii hor u joogay, ayaan rabaa xogtooda oo dhammaystiran in aan kula wadaago. Waxaad ogaataa garoomadan garoomo ina baan caadi ahayn, garoomo qaarkoodna waxaan ku leeyahay ina baan caadi ahayn. Garoomada cusub iyo garoomada vanha ah iyo waxaasaan rabaa in aan kula soo saaro. Garoomo badan waxaa jiro dayactiro badan lagu sameeyey, garoomada Tottenham oo kale garoonkeeda, garoonka West Ham oo kale, garoonka adiga Man City oo hadda la rabo in adi dib loo dumiyo, dib loo dhiso, kan United oo kale, kan Liverpool oo dayactir lagu sameeyey, kii Arsenal, kan adiga. Waxaan rabaa waxaasoo dhan in aan ku dulmaro, hataa adiga macal Crystal Palace iyo bilaayo oo dhan in aan ku dulmaro ayaan rabaa. Waxaad ogaataa garoonka aan ku bilaabi doono waa garoonka adiga ugu soo horeeya kooxda ka imaada Serie B-da. Kooxdaasna magaceeda iyo guha magac mushkila male, ka soco. Waxaad ogaataa kooxdaas waa kooxdii oo wada jirisa, wada ognahay, oo tababaro u ahaay Kompany, tababaro u ahaay oo hadda oo ka tegay Kompany, wuxuu aaday Bayern ayuu aaday. Laakiin kooxdii sanadkii hore oo keenay oo haddana laabatay, mar labaad ayay soo laabatay. Garoonkeed ayaan ku bilaabi doonaa. Waxaa ogaataa 20-ka kooxood, ha iga degdegin. Okay, number 20 waxaa ku jirto kooxdaas ayaa ku jirto. Waxaad ogaataa kooxdaas adiga kolle kooxdaas garoonkeeda adiga waa garoon ina baan caadi ahayn. Garoomada hadda England kooxaha jooga garoomada ugu qurux badan ayay ka mid tahay. Garoonkan dab iyo dacal, kaamirada gudaha, banaanka, intaba waa lagu qabo ayaa rabaa in aan kula wadaago. Okay, waxaad ogaataa kooxdan koox kastoo, inkastoo koox yar ay iska tahay, marna Serie B aada, marna ay ka imaado, waa kooxda sanadkan joogto Premier League inay ku dagaalanta rabto. Waa adi waxaa 20 kooxood ay kamid tahay. Kooxda 19aad waa kooxda Bournemouth. Bournemouth saan wada ognahay Premier League ay joogtaa. Waa kooxda adiga sanadkan adiga player badan laga qaatay oo Real Madrid ay ka qaadatay, Liverpoolna tareyga ay ka qaadatay, difaacan ay ka qaadatay. Kooxdaas garoonkeeda waa garoon ina baan caadi ahayn, waa garoomada ugu qurux badan ayuu ku jiraa. Waxaad ogaataa waa nambarka 19aad. Waxaa ogaataa garoonkan inkastoo adiga garoonka qaab ahaan garoomada Tottenham iyo adiga Manchester United iyo City oo kale aad aragto, waa garoomada adiga meel iska meel dhexaadka waay, laakiin garoomada quruxda badan ayuu ku jiraa. Okayba, waxaad ogaataa garoonkan banaankiisa iyo wixiisoo dhan waa garoon mardhow oo la dayactiray. Waa garoomada micnaha la dayactiray oo lacago badan ay ku baxeen waay. Garoonka 18aad, garoonka 18aad waxaa ogaataa waa garoomada isagan inna baan caadi ahayn, waa garoomada quruxda badan, waa kooxda Wolves. Waa adiga saa wada ognahay garoonkaas inaba caadi maaha asin, waa garoomada quruxda badan ayuu ka mid yahay. Waxaan ka hadlaya waxay tahay garoomadan aan kula wadaagay nambarka koowaad ilaa i nambarka 20aad, adi ahaan koox garoonkee nambar 1 aad gelin lahayd waa muhiimadda. Okay, waxaa ogaataa nambarka 18aad maadaama Wolves ay ku jirto. Okay, aan ka tagno garoonka nambarka 17aad. Waxaa ogaataa waa Manchester United, waa shayaadiinta cascas. Waxaad ogaataa Old Trafford waa garoonka 17aad. Heer Manchester waxay dhihin garoonka kaalinta 17aad maxaa noo keentay kaaka hay dhihin. Garoonkan kaalinta 17aad macnaha garoon ahaan markaa video sameeyahay kaalintaas ayaa ku dooqa ma ahana igama aha, micnaha garoomada ugu qurux badan ayuu ka mid yahay, inkastoo hadda la dumi rabo garoon adiga 2030-ka garoon qurux badan laga soo saari rabo, laakiin hadda ahaan garoomada hadda jooga naawdan waa garoomada micnaha kaalinta 17aad ayaa lagu qiimiyey, ani ahaan ayaan kugu qiimiyey. Okayba, hadda kole Manchester lacag waxaa ku bixi doontaa laleeyahay 1 bilyan inay ku baxda ayaa laga garoonka dib loo dhiso, naqshadiisa taa waa lasoo saaray. Okay, 16aad, garoonka 16aad waa kooxda aan dhehe Brentford, shinida haddaad u taqaano shinida. Okay, shinida waa garoomada cabsi cabsida waay. Garoonkaasna waa garoomada asina quruxda badan ayuu kamid yahay, kaalinta 16aad ayuu ku jiraa. Garoonka waa garoomada kaalinta 16aad ayuu ku jiraa walaal, 16aad ayuu ku jiraa, xaqiiqtaasaa ah. Okayba, 16aad maadaama uu ku jiro, waxaad ogaataa kaalinta 15aad. Kaalinta 15aad keebaa soo gelaya isleedahay? Garoonka West Ham, kaalinta 15aad. Garoonka West Ham waa garoomada quruxda badan ayuu ka mid yahay. Okay, waxaa ogaataa aniga Garoomadaas adiga waa aan kula wadaagaya. Markaad aragto adiga videoga aad daawato, commentigaan rabaa number 1 garoon hebel inaad isu tiraa, number 2 garoon walba micnaha qiimeyntiis in aad kusoo qorto. West Ham garoomada quruxda badan ayuu ka mid yahay ani ahaan. Haddaan soo gelin koowaad, labaad waa aan soo geli doonaa. Okayba, West Ham garoomada mardhow la dayactiray oo la dhisay ayuu ka mid yahay. Okay, waa garoonka West Ham, waa garoomada ugu qurux badan ayuu ka mid yahay. Garoomadan aan kusoo qaadahay ma ahan targetkii garoon hebela qurux badan maahan. Guud ahaan garoomada England ayaan rabaa 20 kooxdood sanadkan cayaareyso in aan kula wadaago, adina commentiga aad ula wadaagto garoonkaas ayaa number 1 ah. Muhiimadeedu waa intaas. Okay, garoonka 14aad, 14aad yaa soo galaa isleedahay kooxdii soo gashay? Waxaad ogaataa Crystal Palace. Crystal Palace waa kooxaha dhibka badan ee England, kooxaha England jooga. Okay, waxaad ogaataa Crystal Palace saa wada ognahay sanadkan Championska ahayd qaaday FA Cup iyo Community Shield qaaday. Kaalinta 14aad ayuu garoonkeeda ayaan soo geliyay. Kaalinta 14aad ayay ku jirtaa. Adi ahaan waxaad ogaataa Crystal Palace qiimey kaalinta adiga aad gey lahayd commentiga inaad iul wadaagta ayaan rabaa. Waa garoomada asaga meel dhaxaadka ah, iska quruxda badan ayuu ka mid yahay. Micnaha muhiimadda adiga koley waa aad fahanta warkeyga. Muhiimadda waxay tahay hadda garoonka 13aad, 13aad garoonkay ku jiro, 13aad garoonka waxaa ku jirto adiga kooxdii Nottingham Forest ahayd. Nottingham Forest garoomada ugu dhibka badan, garoomada ugu dhibka badan kooxaha Premier League ay waaweyn ay ka cawaadeen waa garoonkaas. Waxaad ogaataa haddana kaalinta wuxuu soo galay 13aad. Kaalinta 13aad markaan ku dhahay waxay tahay garoomadaas garoomada ugu fiican oo kamid yahay. Micnaha garoomada oo sanadkan kooxaha dheelaayo garoomada uga, inkastoo garoomada adiga cayalka xaafadda oo iska laa garoomada quruxda badan waay. Micnaha roog ahaanto roog waxaan ka hadlayaa midab. 12aad aan warka kusii wada. Waxaa soo gashay kooxdii ahayd Aston Villa. Aston Villa kaalinta waxay ay soo gashay 12aad. 12aad garoonka Newcastle Aston Villa aan dhahay, cafwan. Aston Villa waa garoomada ayagana quruxda badan ayuu ka mid yahay. Aston Villa garoonka Aston Villa waa garoon inaba aan caadi ahayn. Aston Villa waxaa ogaataa garoomada quruxda badan oo kooxaha England ayay ka mid tahay. Kaalinta 12aad ayay ku jirtaa. Adi ahaan meesha aad geeyeyso commentiga inaad igu wadaagta ayaan rabaa. Aad dhehaysid 12aad uma qalmin garoonkan, wuu qurux badan yahay, dad tiraa kaalinta adiga aad rabto commentiga igula wadaag. Laakiin aniga kaalinta 12aad ayay igu jirtaa. Waa garoomada ugu quruxda badan oo mar dhow adiga dayactirka lagu sameeyey ayay kamid tahay. 11aad, 11aad adiga garoonkee kula gelaya garoonka Brighton. Brighton garoonkeeda waa garoon mar dhow la dayactiray, waa garoomada ugu qurux badan ayuu kamid yahay dayactirka lagu sameeyey. Brighton waa wada ogtahay koox dhaqaalo sameyso oo adiga player soo saarto, playeradaasni adiga lacaga badan ku sameysa ay tahay. Garoonkeedna garoomada ugu qurux badan ayuu kamid yahay, dayactir ayaa lagu sameeyey. Waxaad ogaataa inta oo qaadana waa 31.870 iyo wuxuu qaadaa iyo lix qofood ayaa loo leeyahay. Waa garoomada dayactirka lagu sameeyey waay. Waxaan ka hadlaya waxay tahay garoomada dayactirka lagu sameeyey iyo qaadista oo qaado. Brighton waa garoomadooda adiga garoomada soddon iyo intaha kun qaado waay. Waa garoomada dayactirka lagu sameeyo, qaadista kuraasta waay. Kaalinta 10aad, kaalinta 10aad yaa soo gelaya isleeda? Kaalinta 10aad waxaa soo gastay kooxda England ee Blues, Chelsea, champions is champions. Kaalinta waxay soo gashay, saan wada ognahay, kaalinta 10aad. Chelsea saa wada ognahay garoonkeeda mardhow ayaa la dayactiray. Qaadista oo qaadan waxay tahay 49,000 iyo wuxuu 40 iyo afar 4,173,000. Xisaabta iigoyso waa garoomada. Okay, nambarka sagaalaad, nambarka sagaalaad waxaa soo gashay kooxda Leeds United ayaa soo gashay. Waxaad ogaataa garoonka micnaha qaadistiisa 32,000 intaa hau qaadaa lule, 32,000 oodada aaba dhaweyna. Waxaad ogaataa garoomada asagana micnaha qaadistiisna ay weyn tahay, mar dhowna dayactir lagu sameeyey ayuu ka mid yahay. Okayba, waxaad ogaataa macnaha waxaan ka hadlaya waxay tahay dayactir markaan ku dhahay waxay tahay kuraasta dheeraad in lagu daro, roog cusubna la dhigo. Micnaha Manchester oo kale kaalinta 17aad waxay u tagtay roogeed iyo waxay dayactir laguma aana sameyno mar dhow, inkastoo hadda traininga dayactir ay ku sameeyeen, Laakiin garoon ahaan, micnaha kaalintan wax geeyey Manchester hadda kaa dabageey waxay tahay, micnaha waxaan ka hadlayaa barnaamijkan u qusay, waxay tahay dayactir marka aad samayso. Kooxdan Leeds waa mar dhow ayaa dayactir ay samaysay, mar dhowna Serie B ay timid. Garoonka sideedaad waa kooxda oo adiga hadda Serie B-da ka imaaday, Stoke malaha. Okayba, idna waa garoomada micnaha mar dhow dayactira lagu sameeyey, kuraasi lagu daray ayay ka mid tahay. Waxaa lagu leeyahay garoonkeeda Chelsea garoonkeeda uu kawen yahay lagu leeyahay. Garoonka Blues Chelsea meesha 40 oo ka ahay, kana waa 49. Ya oo lacagta ku baxday miya? Anwaa fahmi waay, lacagta ku baxday miya? Garoon stadium aa meesha ku qoran lacagtaas aan tiradaasna waxay ku qoran tahay. Kolay qaadis ayaan u qaadan doonaa. Okay, mideeda labaad waxaad ogaataa garoomada micnaha qaadis ahaan waay. Okay, cafwan, iga raalli ahaada, micnaha garoonka inta kuraas uu leeyahay waay. Kaalinta toddobaad yaa soo galaa isleedahay? Kaalinta toddobaad waxaa soo gashay kooxdii Newcastle. Newcastle saawada ognahay 52.258 a qoran. Macnaha garoomada garoonkeeda dad aragto, waa garoomada inaba aan caadi ahayn, camaamadiis aan la haysan karin ayuu ka mid yahay. Waa garoomada quality leeyahay, quruxda badan ayuu ka mid yahay. Kaalinta uu soo galay ayaad ka dareemi kartaa oo kaalinta toddobaad ayuu ku jiraa. Baltolow adi waxaad isleedahay kaalinta koowaad garoonkee ku jiro? Ha degdega, video haddaad dhamaysato waad arki doontaa. Koowaad iyo labaad waxa soo galay waad arki doontaa. Garoonka lixaad, cafwan, okay, garoonka lixaad waxaa soo galay four in a row, waa Man City. Man City ayaa soo gashay garoonka adiga lixaad, kaalinta lixaad, maadaama City garoonkeeda mardhow la dumi rabo, laakiin dayactir ay ku sameeyeen garoonka Itixaad. Adiga mar adiga dhowaan ayaa dayactir lagu sameeyey. Saas ay tahay 52,900, 52,900, wallahi ma dhowa. Kole xisaabta meesha ku qoran intaas waaye. Garoonka lixaad ayuu noqday garoonka City. Adi ahaan waxaa is leedahay garoonkee geli doona kaalinta koowaad iyo labaad, maadaama Cityna ay baxday, Unitedna ay soo baxday? Okayba, kii City garoonka waxaa dhex yeela. Okay, kaalinta shanaad. Kaalinta shanaad yaa soo galay? Waxaa soo gashay Fulham. Fulham garoonkeeda waa garoomada asigan quruxda badan ayuu ka mid yahay. Kaalinta shanaad oo ku jira 29.589. Waa garoomada asigna quruxda badan ayuu ka mid yahay. Micnaha garoomada quruxda badan ayuu ka mid yahay. Waxaa waaye garoomada roogooda iyo waxooda dayactirada lagu sameeyey ayuu ka mid yahay. Waxaan ka wada, okay, garoomada Fulham ina bacaadima kaalinta ay soo gashay waa kaalinta shanaad. Yaa kuu dhimanaa is leedahay kaalinta koowaad oo galaa? Walaal, ha degdegin, ha degdegin, ha degdegin, isdeji. Kooxdaada haddii ay dhiman tahay kaalmaha, maadaama kaalinta shanaad ay baxday, kaalinta afraad iyo saddexaad iyo koowaad iyo geli doono koley waan arki doonaa. Walaal qaali, ha ordin, ha iga ordin, isdeji. Kaalinta afraad waxaa soo gashay kooxda Arsenal. Kaalinta afraad maadaama kooxda Arsenal ay soo gashay, walaal qaali, waxaan ku leeyahay kooxda Arsenal maadaama ay soo gashay kaalinta, aan dhehe kaalinta ay soo gashay afraad, waa garoomada mardhow adiga dayactirka lagu sameeyey. Garoonka Arsenal camaamadiisa lama haysan karo. Waa garoon adiga dayactir ay ku sameeyeen, adiga roogiisii wixiisoo dhan adiga dayactir lagu sameeyo, roogii waxyaala laga bedelo waay. Kaalinta afraad ay soo gashay Arsenal. Okay, kaalinta afraad Arsenal maadaama ay soo gashay, saddex kaalin aa harsan, saddex kaalin aa harsan. Hadda weli garoonka Arsenal aan ku dhex jirnaa. Sharxaad iyo meelaha adiga laga bedel iyo kuraasida lagu daray iyo adiga inta taageero oo qaada ayaa meesha ka hadli doonaa. 60, 600, 6,000 aan dhehe, 700 iyo wax la jiro waay. Kaalinta saddexaad waxaa soo gashay Anfield Road. Anfield Road ayaa soo galay kaalinta saddexaad. Kaalinta saddexaad Anfield ayaa soo galay. Anfield waxaa lu leeyahay 61,000, 61.276. Kuraasi mardhow lagu daray iyo dayactir lagu sameeyey Anfield way. Waxaad ogaataa hadda kuraasida lagu daray iyo roogi la bedelay iyo waxyaalahaas. Horta kaamirada iyo jadwalka aan ka hadlahay kaas waay. Garoonka dhexdiisa maxaa laga bedelay, kuraasi noocee lagu daray? Waxaan ka hadlayay koox walba micnaha horumarka kooxda garoonka ay ku samaysa ayaa maanta rabaa in aan ku dul istaago.
Anfield maadaama ay naqatay kaalinta saddexaad, kaalinta afraadna ay joogta ama Arsenal, Cityna ay joogta kaalmaha aan ogay. Kaalinta labaad waa kooxda Everton. Everton soo wada ognahay sanadkan waa garoonkeeda, waa garoon new, garoon cusub. Ya kaalinta labaad maadaama ay soo gashay, waxaa is leedahay Everton maxaa dhaca? Garoonkii hore ma ah Everton. Everton garoon cusub ay dhisatay, walaal qaali. Kaalinta labaadna maadaama ay soo galay garoon cusub waay, waa garoon mardhow faraha laga qaaday, xilciyaareedkan ay ku dhiili rabto, waa garoon cusub. Kaalinta labaad inay ku jirtaa. Koowaad yaa gelaya isle? Everton garoonkeeda dabay dacal waa inaad ka fiirisaa, waa garoon cusub oo mardhow ay dhisatay. Yaa Everton haddaad ku ogeed garoomo duluf aad ku ogeed, garoonkeeda sanadkan waa garoonada ugu cusub. Waad ujeedaa gudihiisa iyo macal banaankiisa. Everton waa garoonkeeda, waa new garoon. Kaalinta labaad maadaama uu soo galo, waad ujeedaa wixiisoo dhan macal kor, hataa adiga kor adiga meel yar ayaa ka fiiday, inta kale dhan waa wada geb. Garoonkaas waa ujeedaa dhinaciisa dhan waa biyaha wada maraya, waa garoon cusub, naqshad inab aan caadihin. Number 1, number 1 adigaa is leedahay, inta ha iga degdegin. Number 1 yaa geli doono? Number 1 kole garoonka mugdi iyo waa ujeedaa. Number 1 garoonka gale sharaxaadiis waa garoonka Tottenham. Tottenham garoonkeeda ayaa number one ah England sanadkan. Kooxaha dheelay number one waxaa ah garoonka ugu quruxda badan waa garoonka Tottenham. Garoonka Tottenham markaan ku dhahayo waxay tahay waa number one. Markaan ku dhahayo garoonka Tottenham inaba caadima waa number one. Okay, asxaabta qaaliga ah, intaas ayaan kula wadaa. Waxaan ku leeyahay dad nala joogta noo shargeeda naga maqatan, waxaan ku leeyahay iska dhaabsar. Soo dhawo, walaal qaali.